Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dalkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xubna la shaqeeya sirdoonka Ruushka oo la sheegay in toddobaadyadii ugu dambeeyey ay kusoo bateen dalka Ukraine. Faahfaahinadii ugu dambeeyey arrintaas ku saabsan ayaan idiin helnaa. Sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Gariiga oo sheegtay in shil ay ku lug lahaayeen askarta Ukraine lagu dilay dad u dhashay dalkaasi. Haddaba waxaa sababay in dad u dhashay dalkaasi ay geeriyoodaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada warka ku jiro waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo si gooni gooni ah ula hadashay madaxda dalalka Ruushka iyo Ukraine. Waxyaabihii ugu waaweynaa oo ay kala hadashay ayaan idiin helnaa. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Ukraine oo sheegay in badbaadada dalkiisa ay damaanad qaadayaan gaashaanbuurta NATO. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay xubno la shaqeeya sirdoonka dalka Ruushka ayaa la sheegay in toddobaadyadii ugu dambeeyey ay kusoo bateen dalkaasi Ukraine. Xubno la shaqeeya sirdoonka Ruushka ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey kusoo batay dalka Ukraine. Saddex ilo sare oo ammaanka reer galbeedka ah ayaa sidaasi sheegay. Waxa ay sheegeen in walaacooda uu sii xoogeystay toddobaadyadii lasoo dhaafay in duulaanka Ruushka iyo Ukraine uu ka hordhici karo dagaalka macluumaadka iyo weliba weerarada internetka ee kaabayaasha muhiimka ah ee Ukraine sida shabakadaha korontada iyo weliba gaaska. Ruushka ayaa sidoo kaleeto u adeegsan karaa caloosha dushaqeystayaal si ay colaad markaasi uga abuuraan oo ay u cuuryaamiyaan Ukraine, iyagoo markaasi adeegsanaya dilal qorsheysan iyo weliba adeegsiga hub gaar ah. Ilo wareedyada ayaa sidaasi sheegay. Waxay u badan tahay in caloosha dushaqeystayaasha Ruushka ah ay hoos imaanayaan jihada dowladda Ruushka ay markaasi ku lug yeelan doonaan colaad kasta oo ka dhacda Ukraine oo ay ku jirto marmarsiino duulaan, ayuu yidhi mid ka mid ah ilaha amniga ee reer galbeedka. Waxaana xilligan xubnahan reer galbeedka la shaqeeya ay tilmaameen in xubno la shaqeeyay sirdoonka Ruushka ay toddobaadyadii ugu dambeeyeyba si weyn ugu soo badanayeen dalkaasi Ukraine. Waxaana ilo muhiim ah oo sarsare oo ka tirsan ammaanka reer galbeedka ay xaqiijiyeen in xilligan laga cabsi qabo in Ruushka uu galaangal xoogan uu ku leeyahay dalka Ukraine. Waxay carabka ku dhifteen xubnahaasi oo aan toos loo qeexin in walaacooda uu sii xoogeystay toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo weliba duulaanka Ruushka iyo Ukraine in uu ka hordhici karo dagaalka macluumaadka iyo weerarada dhanka internetka ee kaabayaasha muhiimka ah ee Ukraine, iyadoo si gaara loo bartilmaameysan karo sida ay hadal ku dhigeen shabakadaha korontada iyo weliba agabka gaaska. Ruushka ayaa xilligan waxaa la tilmaamayaa in si weyn ugu adeegsan karo dad calooshood u shaqaystayaal ah si ay colaad markaasi ugu abuuraan oo ay u curyaamiyaan Ukraine, iyagoo markaasi adeegsanaya dilal qorsheysan iyo weliba adeegsiga hub gaar ah, sida ilo wareedyo madax bannaan xilligan ay sheegayaan. Dhinaca kalena dowladda Giriiga ayaa sheegtay in shil ay ku lug lahaayeen askarta Ukraine lagu dilay dad u dhashay dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Giriiga ayaa sheegtay in laba qofood oo Giriiga u dhashay lagu dilay, laba kalena ay si xun ugu dhaawacmeen shil ay ku lug lahaayeen askarta Ukraine ee ku sugan bariga dalkaasi oo ay colaaduhu xilligan ay ka dhaceen. Wasaaradda ayaa sidoo kale bayaan ay soo saartay ku sheegtay in saddex askari oo u dhashay Ukraine ay mas-uul ay ka yihiin dhimashada iyo weliba dhaawaca afarta qofood ee u dhalatay Giriiga ah ee ku sugan tuulada lagu magacaabo Haranetne oo ku taalla meel u dhow qadka xiriirka ee ciidamada gooni-goosadka ah ee taageersan Ruushka oo qabsaday goobtaasi. Waxa ay sheegtay in rabshaduhu ay qarxeen kadib markii Giriiga iyo weliba askarta Ukraine ay ku murmeen sabab aan macno lahayn. Ma aysan sheegin waxa ay Giriiga ee markaasi ka wadeen deegaankaasi, balse sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Giriiga ayaa wakaaladda wararka ee Reuters ka soo xigatay in dhacdadani aysan wax luga ah ku lahayn colaadda gobolka ka taagan. Arrimahan oo idil waxa ay ku soo aadayaan xilli dalka Ukraine xilligan qalqal xoogan laga muujinayo xaaladiisa ammaan, iyadoona dowladda waddanka Ruushka laga cabsi qabo in xilli weliba ay weerar ay ku qaado dalkaasi Ukraine. Waxaana xilligan isa soo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo jeedinayo dowladda Ruushka oo ku aadan in xukuumadda Moscow xilligan aysan dagaal toos ah aysan ku qaadin dalkaasi Ukraine. Ciidamo fara badan oo dowladda Ruushka ay maalmihii lasoo dhaafay ku daabuleysay xadka dalkaasi Ukraine ayaa lasoo sheegayaa in diyaargarowgii ugu dambeeyey la geliyey xilligan, iyadoona laga cabsi qabo in saacad weliba dagaal halkaasi uu ka dhici karo.
Wadamada ugu waaweyn caalamka sida Mareykanka iyo Britain ayaa waxa ay si wadajir ah u tilmaameen inay kasoo horjeedaan in dowladda waddankaasi Ruushka ay weerar culus ay ku qaado dalka Ukraine, xilligaana ay tilmaamayaan in xalka kaliya ay u arkaan uu yahay si diblomaasiyadeed in lagu xaliyo xiisadda labada dal ka dhex taagan. Waxaana xilligan isa soo taraya walaaca xooggan ee laga muujinayo in Ruushka uu weerar ku qaadi karo dalkaasi Ukraine. Ukraine ayaa waxa ay dhankeeda ay tilmaamtay in ay mar weliba ay wadahadal ay ogoshahay oo ay la kulmayaan amaba la hadlayaan madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, oo ay kala arrinsanayaan arrimihii ugu dambeeyey, weliba dhaqdhaqaaqyada ciidamada Ruushka ay ka wadaan dhanka xadka, iyagoo tilmaamay in ay ka doonayaan in faahfaahin cad ay ka bixiyaan Ruushka dhacdooyinkii ugu dambeeyey, weliba dhaqdhaqaaqyada ciidamada Ruushka ay ka sameynayaan xadka ay la wadaagaan waddankaasi Ukraine. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay ayaa si gooni gooni ah ula hadashay madaxda dalalka Ruushka iyo Ukraine. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si gooni gooni ah ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba, sida uu sheegay afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay. Antonio Guterres ayaa u muujiyey walaac aad u weyn labada wasiir ee ku saabsan xiisadaha sii kordhaya, wuxuuna soo dhoweeyey wadahadallada diblomaasiyadeed ee socda si loo qaboojiyo xiisadahaasi, isaga oo hoosta ka xariiqay mar kale xaqiiqda ah inaysan jirin wax kale oo diblomaasiyadeed, ayuu yidhi afhayeenkan u hadlay Qaramada Midoobay lagu magacaabo Stephane Dujarric. Balse Ruushka ayay ka go'an tahay duulaanka Ukraine haddii NATO ay soo gasho dalkaas Ukraine. Qaramada Midoobay xilligan waxa ay tilmaamtay in xalka keliya ee u muuqda uu yahay in si diblomaasiyadeed iyo weliba si xal ah lagu dhammeeyo madmadowga kala soo dhexgalay dalalka Ruushka iyo weliba waddankaasi Ukraine. Waxaana xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu xilligan wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba uu si wadajir ah ugu sheegay in loo baahan yahay in xiisadda sii kordheysa lagu soo gabagabeeyo qaab wadahadal oo diblomaasiyadeed ah. Waxaana mar weliba uu tilmaamay in Qaramada Midoobay ay u taagan tahay sidii xasilooni gobolka loogu soo dabaali lahaa, balse Ruushka dhankooda waxaa la tilmaamayaa in mar weliba ay ka go'an tahay duulaanka ay ku qaadayaan dalkaasi Ukraine haddii gaashaanbuurta NATO ay soo gasho dalkaasi Ukraine, oo xilligan la tilmaamayo inay qararka ay u saaran tahay arrintaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in badbaadada dalkiisa ay damaanad qaadayaan gaashaanbuurta NATO. Zelenski oo ah hogaamiyaha Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in isbahaysiga NATO ay damaanad qaadi doonto badbaadada dalkiisa, isagoo ka carooday hamiga ah deriskiisa awoodda badan ee Ruushka. Waxaan fahamsanahay in xubinnimada NATO ay xaqiijinayso amnigeena iyo wadajirkeena dhuleed, Zelenski ayaa u sheegay suxufiyiinta shir jaraa'id oo ay wadajir ay u qabteen hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena nabadgelyo.